Irhaazaat dhalashadiisiina dhacdooyin waaweyn cajiib ka horna waxaa dhacay arrimo waaweyn cajiiba oo Ilaahay uu rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh maadaamuu dhalanayo loogu sii gogol xaadhay. Waxaa ka mid ahaa Iwaanu Kisra, dabkii 1000-ka sano ay caabudayeen, qolo dab 1000 sano caabuda ayaa baktiyey habeenkii nebigu saa u dhashay. Maalintii uu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu saa u dhashay ayuu baktiyey. Leylatu miilaadihi wa yowmu miilaadihi ayuu baktiyey dabkaasi. Waxaa ka mid ahaa oo la arkay nuur buuxiyey caalamka oo dhan iftiimiyey, qusuuru Shaam walfurs waruum ayaa bartaa laga arkay, sida axaadiista saxiixeynka ku yaalla laga warinayo. Allahu akbar. Waxaa dhacay wakhtigii Nebi Ciise dhashay, samaawaadkan Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey jinkii oo xidigahan ayaa lagu camiray, oo toddobada samo saddex samaa loo diiday, afar sano, afar samo oo samooyinka ka mid a ayuu jinku gaadhi jiray, warka ka soo heli jiray. Markuu nebigeenu dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, irhaasaadkii waxaa ka mid ahaa in afartii samoo kalena loo diiday oo lagu soo ganay leebab. Cid allaale ciddii samaawaadka wararka ka soo dhuuxi jirtay ee jiniya wamaa yeliyahay waa loo diiday. Irhaasaad ciiddaa ka badan baa loo sameeyey in caawaba koobi kar. Waa dabaaldegyadii Ilaahay u samaynayay nebiga dhalashadiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiga dhalashadiisa intuusan dhalan ka hor waxaa ka sii warramay nebi kasta oo imanaya ballan baa Ilaahay ka qaadayay, uu lahaa: Nebi Maxamed haddaad gaadho, adiyo ummadaadu inaad rumaynaysaan ballan ku qaada. Ballan bay ku qaadayeen ambiyadii baa nebiga oon dhalan salawaatu rabbi wasalaamu calayh ballan waxay ku gelayeen Nebi Maxamed hadday gaadhaan iyaga iyo ummadoodu inay rumayn doonaan oo raaci doonaan. Nebi Maxamed wakaa fadiiladiisu wataa, siiradiisi waa la inooga sheekayn doonaa. Nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ahaa nebiyu raxma, naxariista nebigeedii. Ya wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaa caalamka isku gubaya, waxaa caalamka dhiigga iyo dhaawaca iyo rafaadka iyo abaaruhu la sii badanayaan, naxariistii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ahaa ayaa xuskiisii laga tegey, hadalhayntiisii laga tegey, nebigii baa la jaray. Markaasaa Ilaahay inoo dhiibay imtixaanada. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Qoomna Ilaahay ma bedelo baa Ilaahay leeyahay. In Allaha laa yuqayiru biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qoomna Ilaahay ma bedelo oo nimco ay haysteen Ilaahay kama bedelo, niqmo uma bedelo halaag, oo faraj ay haysteen Ilaahay kama xidho, ilaa hadday taasi dhacdo waxaa loogu sameeyey hee waa isbeddel iyaga ku yimi, alla garashadoodii, alla caabudidoodii, nebi jacaylkoodii, Ilaah ku xidhnaantoodii, rasuulka ammaantiisii. Waa iyagu dhib ay geysteen. Nebigii baa dadkii laga fogeeyey, waa laga eriyey. Salligii raxmadda ahaa wuxuu rasuulku inoo sheegayaa sala allahu calayhi wasalam: fakiru salaata calaya, war salligayga badiya, fa inahaa tudfi qadab aljabbaar, qadab aljabbaar, Allaha weyn buu cadhadiisa baktiya. Markii mawlidiyada meel kasta lagu akhriyi jiray nebiga salligiisa weeyaan mawlidkan: yaa rabbi salli calaa Muxamed, yaa rabbi salli calayh wasalam, yaa rabbi balliqhu lwasiila, yaa rabbi khushu bilfadiila, yaa wax calaa Muxamed, yaa rabbi salli calayh. Yaa wax kale lagaaga dhigin. Maxaa la leeyahy? Yaa rabbi salli calaa Muxamed, Ilaahayow Nebi Maxamed u naxariisiyaadi. Yaa rabbi salli calaa Muxamed, yaa rabbi salli calayhi wasalam, Ilaahu Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa yeel. Waa salli. Rasuulkuna muxuu leeyahay? Meesha salligayga lagu akhriyayo ee salligayga lagu badiyo, naxariista Ilaahay baa ku soo degta, cadhada Ilaahayna wuu baktiyaa. Haddii salligii waddanka iyo dhulka iyo meel walba laga daayo, naxariista Ilaahay ee soo degaysay iyo cadhadii Ilaahay ee baktiyaysay lagu baktiinayay salliga nebiga ee nebigu sheegay, maxaa dhacaya? Bedelkeedaa dhacaya. In Allaha laa yuqayiru biqowmin, in Allaha laa yuqayiru biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ya Ilaahay qoomna ma bedelo, kama gardarnaado inaa iyagu nimcadii iyo wixii ay ku heli jireen ay ka tagaan mooyaan. Waxay maamaa Soomaaliyeed odhanaysay: wixii la arki jiray haddii la arkana, wixii la yeeli jiraa laga yeelaa. Waxaan la arki jirin haddii la arkana, Ila weligeedba adduunya way soo jirtay, dhacdo ugub iyo way dhacayeen iyo mid soo jirtayba. Dhacdada ugubna mid subxaan Allah laga yidhaahda haddaan horey loo soo arag, loo soo arkin, sidaasaa ay Soomaalidu ku soo dhaqmaysay oo Ilaahay baa la baryi jiray. Alla bari baa inta masaakiinta wax la siiyo oo xoolo loo qalo ayaa Ilaahay la baryi jiray. Sadaqadan iyo xoolahan la qalayaa maxay tarayeen? Waxay tarayeen, Rasuulku wuxuu leeyay sala Allahu calayh wasalam: "Daawuu mardaakum bisadaqa." War dadkiina buka sadaqada ku daweeya. Iska daa wax kale, xanuunka iyo bugtada ayaa markaad sadaqa bixiso, neef nool bixi, midaad qashay hilibki.